Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan ka tacsiyeeyo wiilashii iyo dadkii ku dhintay dagaalka Gurceel ka socda. Dad badan, saraakiil dalkan iyo dadkan waxtar u lahaa, wiilal dhallinyaraa oo dalkan iyo dadkan waxtar u lahaa baa halkaas ku geeriyooday oon ku weynay. Aad baan uga tacsiyeynayaa. Sidoo kale waxaan Ilaahay caafimaad deg deg uga rajaynaynaa kuwa kale ku dhaawacmay halkaas. Intaa waxaa ku xiga, waayadii lasoo dhaafay Galmudug waxay hiigsanaysay horumar ballaaran oo dadka reer Galmudug oo dhan ay dareemeen in waddada horumarka loo dhaqaaqay, laga gudbay ururadii, laga gudbay qabiiladii jidadku u xirnaayeen iyo isbaarooyinkii. Waxaa loo jahaysnaa oo la hiigsanayay maamulada kale ee naga horeeya iyo inaan horumar dadka reer Galmudug oo dhan ay garbataminayaan la gaaro. Waxaa nasiib daraa in ay dad wadaadda sheeganaya oo sheeganaya inay yihiin inay diinta Islaamka wax ka yaqaanaan, inay horumarkii iyo nidaamkii iyo jiritaankii iyo midnimadii Galmudug ay duulaan ku soo qaadeen. Waxaan rabaa inaan laba arrimood halkaas ka idhaahdo. Mid waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Galmudug meel kastoo ay joogaanba. Midna waxaan rabaa inaan idhaahdo ururada iyo qabiilada is-hortaagga ku sameynaya geedi socodka iyo dowlad dhiska dowlad goboleedka Galmudug. Mid waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Galmudug oo ah waa muhiim in la fahmo waxaan ka faa'iideyno urur isbaaro iyo jagboontiyo dhigta. Waa muhiim inaan fahno waxaan ka fahmayno maamul iyo nidaam aan ku midaysannahay oo aan ku heshiinay iyo waxaan ku gaari karno meeshaan ku gaari karno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo taladayda aan weliba ku ta'kiidiyo, isgarab taaga maamulkiina, ka fogaada wax kasta oo jiritaanka iyo midnimada sistamka aad ku heshiiseen wax u dhibaaya, hadday tahay urur argagixiso iyo hadday tahay mid kale oo dana shakhsiyaad lagu raadinayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka duulaanka ku ah jiritaankii iyo wixii dadka reer Galmudug ay heshiiska ku ahaayeen, waxba iniima tarayso, adinkana kuma noolaanaysaan, dadkana dadka dhexdiisana nolol kuma helaysaan haddaad duulaan ku tihiin waxay dadku ku heshiiyeen oo wax ka dheeriyaa raadinaysaan. Intaas waxaan rabaa inaan ku soo koobo intii aan ka iri dadka shacabka ah ee reer Galmudug iyo kuwa duulaanka ku ah sistamka Galmudug. Waxaa jirta hadalhayn ay dadyowga reer Galmudug isla dhex marayaan oo sheegaysa in Puntland ay garab siinayso kooxaha duulaanka ku ah jiritaanka iyo midnimada reer Galmudug, inay hubaynayso ururo, inay dhaawacyada iyo ka saacidayso tasiilaadka waxay helayaan. Haddii arrintaasi ay jirto, horta marka hore waxaan uga fadhinaa maamulka Galmudug inay jawaab ka bixiyaan arrintaas. Haddii wax ka jiraan oo tuhun uu jiro, in la caddeeyo si waxaa ujeedka halkaas laga leeyahay uu soo baxo. Haddii uusan jirinna dadka loo sheego. Tuhunka ay dadku qabaan oo sii xoogeysanaya oo marba marka ka dambeysa laleeyahay hub iyo saanad iyo maaragtay ururo ka jira dhinacooda oo sida ururka hadda dagaalamaya oo kale ahaa halkaa kusii qubmaayo, waa ka digaynaa arrinkaas. Wuxuu wax u dhibahayaa wada deganaanshaha iyo wada noolaashaha iyo wada ilaashiga oo ku dhisan amniga, ku dhisan siyaasadda. Magaaladan Gaalkacyo sanadyo ka hor waxay ahaan jirtay magaalo colaado martigelisa. Waxaa looga gudbay in qolo walba ay ilaaliso xasiloonida oo maaragtay wixii maamulka kale wax u dhibaaya ay qolada kale is hordhigto. Arrintaas waxbay tartay dadka iyo deegaanka iyo dalka, waxbay tartay. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo hadalkayga sida ay muqadas u tahay jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa muqadas ah inay dadka reer Galmudug ilaashadaan maamulkooda, wax kastoo caqabad ku ahna si wada jira looga hortago. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale inoo suurageliyey inaan meeshaan isugu nimaano annagoo caafimaad qabna, kabacdina aan iska xog wareysano xaaladda ka jirta dalka. Saa wada ogsoonnahana.
Muddo 3 beri ka hor waxaa socday dagaal dowladda Galmudug ay la gelayso wadaadada Ahlusunna, qaswadayaasha ee Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Gurceel, isku aruursada qaybo ka mid ah. Dagaalkaasoo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo burburin hanti geystay. Marka maalinta wuxuu gelayay maalintii afraad xaaladaasaa ka jirtay magaalada Galmudug, maamulka Galmudug. Saas daraaddeed waana xaalad aada u xun in waktigan la joogo dagaal noocaas oo ka dhaco deegaanka Galmudug, iyadoo la filayay in horumar intaas ka badan loo sii tallaabsado. Laakiin si kastay ahaataba, dagaalkaas waxaa sababteeda iska leh nimanka wadaadada ee meesha kalay ee maamulka kasoo horjeestay ee diiday nidaamka iyo administrationka Galmudug. Galmudug waxay ka kooban tahay 11 qabiil oo wax isku darsaday. Sidaas daraaddeed markii qabiil ahaan la yidhahdo, nimanka culummada ah qabiiladoodu way ku jiraan, xaqa qabiil ahaanna way u heleen, culummo ahaanna way u heleen, waa la sharfay. Marka wakti kasta markii doorasho dalka ka dhici rabtana saasoo kale isku soo abaabuli jireenoo ay waxay u raadsi foodo u kici jireen si ay kuraas u helaan oo inta loola wada xaajoodo wax loo garto. Ilaahay baa mahad iskale, maamulkan Galmudug oo madaxweyne uu ka yahay Axmed Cabdikaar iyo Qoorqoor way ka gacan diideen taas inay wax wadahadal ay la galaan. Wadahadalna uu hore usoo dhammaaday. Muddo waxaa la siiyey yar la siiyey oo dadka senatarada ama siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankaas intay dib ugu laabtaan lala hadlo. Wadahadalkii dhinacoodu ka soco waayey oo inay meesha iskaga tagaan magaalada ay sida nabadda ku qabsadeen oo systemkii dooliga ah ka jiray ay ka burburiyeen inay ka baxaan way diideen, way ku gacan seereen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka Galmudug qaybaheeda kala duwanna, ayagoo oo shaqadii loogu talagalay ay ka qabsadeen meeshaas. Dhimasho qof walba waqti uu leeyahay wuu dhimanayaa. Dhimashada maxaa loo dhinta lama dhahayo, laakiin waxaa muhiima qof kasta ha dhintay natiijadii meesha laga lahaa in la gaaraa muhiima, ayadana waa la gaarayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa intaas kaloo kusii darayaa magaalada annaga hadda aan joogno Gaalkacyo dagaal culimo qoryo laisku wato kama jiro, laakiin mid aan kaas waxba dhaafsiisanayna ka jira. Wadaaddo oo hadba dhinacu ordaya oo meelaha isboorbooraya waa arkaynay, kuwa isqarinayo madax sheeganayo madaxyada darbiyada kasoo dhiibanaya laftigooda waa joogeen. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay, haddaad tabar iyo hil iyo hoo haysaan, Shabeelo iyo Wasiilaa gey laheedeen. Waxba waqtiga iyo enerjiga haska luminida. Meeshan maamulkan Galmudug waa meeshii lagu dhisay. Lixlixjeelo gooniya oo dadka reer Galmudug haysa mid ka weynaa dadkan haysa, mid mid iyo shakhsi shakhsi iyo saddex saddex iyo shan shanaa laydin soo qabanaya haddaa hawsha aa ku jirtaan jooji weysaan. Sidoo kale waxaan ayadana aan wax leeyahay maamulka dariskeenna ee Puntland oo raba inay doorasho qof iyo cod ahaan u dareer inay leeyihiin. Doorasho qof iyo codana Qardho kama dhacdeen haddaan Shabaab Shabeelow iyo Wasiil lagula dirirayn oo aan la hortaagnayn. Ayaguna waxay rabaan inay Ahlusunna Waljamaaca dhaawacoodana ay meeshaan keenaan oo ay daaweeyaan, rasaasta iyo saanadda ay diraan, sufada wadaadada culummada oo timoweynta ay diraan, dhaawiciina ay ka soo kaga hortagaan saaxa iyo meelahaas iyo Goldogob iyo soo marsiiyaan saaxa qurun iyo yidhaahdaanna hadhowna ay yidhahdaan Shabaabka hana laka hortaagnaado. Si nidaam iyo dowladnimo iyo darisnimo aan ku wada joogno. Hadalka intaas waxaan leeyahay maamulka Puntland oo madaxweyne uu ka yahay Saciid Cabdullaahi Deni, dadku inay nabad ku wada degnaadaan oo nabad lagu wada joogana waa wax la gartay, in colaad lagu wada joogana waa wax la gartay, laakiin in la is yiraahdo la isqaldo oo Ahlusunna Waljamaaca la isku hubeeyo oo la isku gudbiyo dhaawacyada loo daaweeyo waa dhaqan aan ahayn dhaqan dadka wanaagsan ay ku dhaqmaan. Annagu ma rabno inaan ku daysano Shabaabka iyo waxa la mid ah oo maamulka iyo systemka dowliga kasoo horjeedana. Insha Allahu tacaala waa cirib tiraynaa. Maanta nala dhaafi mayso oo maalinta afraad ah sida ballanta oo madaxweynuhu uu naga qaadaya saas ahayd. Insha Allahu tacaala maamulkeennana waa garab taaganahay, madaxweynehnana waa garab taaganahay.
Maasha Allah, aad baan u salaamayaa bahda saxaafadda. Barnaamijka waa Guuxa Dadweynaha, soo maha? Runtii Barnaamijyada jiray oo ka jiray deegaanada Galmudug, dagaalada ka jira, runtii waa wax un hadda sanadkan oo la joogo 2021-ka in lagu diriro meelo badan oo ka tirsan Galmudug aad bay runtii sharaf darro u tahay, sumcad darro u tahay, annaga noogu xun tahay. Mar walba waxaan codsanaynaa haddaan nahay bulshada ku nool gobolka Mudug amase Gaalkacyo in qof walba oo saameyn ku lihi inuu isku dayo inuu dagaalkaas ku joojiyo qaabkii lagu xallin karo. Hal mid muhiim ah in la fahmo aaday muhiim u tahana waxaan rabaa inaan ku daro. Meeshan Galmudug waa la yidhaahdaa, maamul baa ka jira, nidaam baa ka jira. Laga soo bilaabo 2006-dii baa lasoo dhisahayey. In marka maamulka Galmudug ownershipkiisa dadku fahmaan, oo dadku inay maamul leeyihiin fahmaan, oo dadku inay maamul ka dambeeyaan fahmaanna aaday muhiim u tahay. Kala dambeynta haddii la waayo oo maamul la waayo oo waddanku qallaaso noqdo, waxa weeye wax soconaya ma jiraan. Waxaan usoo jeedinayaa bulshada in dowladda la taageero, maamulkooda la taageero, wixii jira oo macnaha caqabadana wadahadal lagu xaliyo. Dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay, dad badan baa guryaha ka qaxay. Runtii dadkaas dhimanaya siyaasiyiinta iyo dadka dagaalada wada uma badna. Waxay u badan yihiin dhalinyaro, waxay u badan yihiin caruur, waxay u badan kuwa dirirhaya waa dhalinyaro, oo kuwa qaxay waa ilmo yaryar. Marka anu waxaan dhihi lahaa laga soo gaaro arrintaasna si degdeg ah. Maanta dagaal inaan sanadkan galno 2021-ka runtii wax la filayay maaha, laakiin waa wax dhaca, caqabad walbana mar baa laga gudbaa. Arrintaas qof walba oo saameyn ku leh inuu wax ka qabtana waxaan usoo jeedinaynaa inay ka qabtaan. Dadkuna fowdo waxba waa lagu waayay. Kala dambeyn la helo, maamul la helo, nidaam la helo, wax walba qolo walba hormarta maamulkooday taageeraan, ku hormareen. Maamulada naga horreeya oo kaleeto haddaa fiirisid, Somaliland waa aragtay waxay hiigsanaysaa waqti badan. Puntland waa hadda waa horumarkeeda waa ku socotaa, annaguna kama aanan liidan. Maantay in Gurceel xabada ka dhacdo, caruur ku dhimato, odayaal ku dhintaan, ciidan ku dhinto, culimo ku dhimato, runtii wax waxa weeye maanta loo fadhiyey maaha. Labada dhinacba waxaan usoo jeedinayna inay dadka u naxaan, hiigsadaanna waqti fog. Wax qori in wax lagu xaliyo waxaa ka sokaysa in lagu xaliyo wada hadal, lagu xaliyo, la wada hadlo, la isfahmo, qof walbaa doodiisa galo, hadduu wadaad yahay iyo hadduu siyaasi yahay intaba. Aad baa umahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Shaafici Macalin Cabdiqaadir, waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo. Marka hore halkan waxaa tacsi uga dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalada ka socda magaalada Gurceel oo iskugu jira saraakiil, dhalinyaro, hooyooyin waa caruur. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, inta dhaawacatana Ilaahay ha u bogsiiyo dhaawacooda. Maanta dagaalka ka socda Gurceel ma ahayn mid qurux badan, mid la filaya ma ahayn. Waxaan dadka Soomaaliyeed ay muddo badan ku soo jireen dhibaatooyin iskugu jira dagaallo sokeeye, qabyaalad, dib u dhac. Maanta oo la joogo 21-da ma ahayn in dagaal noocaas uu dhaco. Waxaan filaynay in horumar, nabad, barwaaqo iyo horsocod in dalka hor socdo. In maanta la go'doomiyo oo dib u dhac lagu sameeyo maamulkii curdunka ahaa oo muddada halka sano iyo barka ku socday tillaabooyin aad u qurux badan, oo waxaanan filayn dhammaanteen haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, si khaasa shacabka reer Galmudug, in dib u dhacaas lagu sameeyo maanta maamulkii la hor istaago oo isbaaro cad loo dhigto. Dadka raba inay maamulka dumiyaan oo raba inay dhibaato u geeyaan, waxaan leenahay walaalayaal, ma ahayn waqti aad inaad maamulka hor istaagtaan oo aad ka fiirsataan danihiina qaaska ee waxay ahayd maanta wixii hiil iyo hoo waqtigaa la istaagi lahaydeen. Waxaan u baaqayaa dhammaan ururka Ahlu Sunna inay ka waantoobaan waxay ku wadaan dhibaatooyinka ay ku wadaan dadka reer Gurceel oo kumaan kun oo qof oo caruur iyo hooyooyin iskugu jira ay ka qaxeen oo maanta duurka ay joogaan, oo waqti lagu jiro, waqti aad u kulul, waqti abaara, in maanta u naxaan oo ay ka baxaan magaaladaas oo maamulka nabadda si maamulka ku soo celiyaan. Waxaan leenahay dowladnimada maamulka dadka shacabka reer Galmudug, waxaan leenahay aan wada ilaalsano nidaamka maamulka Galmudug. Taas baa na deeqda, taas baa na anfacda, taas baan ku heli karnaa horumar iyo waxqabsi iyo walaalnimo. Maanta ma ahan inaan dib ugu laabano kooxaysi, qabyaaladiisti, qabyaalad iyo dib u dhac iyo isbaarooyin. Waxaan soo marnay waa la soconnaa, mana u dulqaadanayno, mana ogolaan doono cid kastoo isku dayda inay hor istaagto. Waxaan leeyahay maamulka Galmudug ugu horeeya madaxweyne Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waan garab istaaganahay, hore u soco, heli hoo baan kuu nahay. Waxaana kaa rajaynaynaa inaad cududa iyo maamulka iyo xoogga inaad isku geysay inay hore loo socdo maamulka Galmudug. Shacabka reer Galmudugna waxaan leeyahay aan wada taageerno maamulka, aan ka gudubno kooxaysi iyo qabyaalaysi, aan ka gudubno. Intaasaan kusoo gebgabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.